Waaga kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka oo aamintan oo kale aad kala socotaan SNTV. Rabaha qadar barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka waxaanu caawa kaga hadli doonaa saan la socnaba dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gashay dowladda ama dalka Turkiga. Waxaana heshiiskaasi uu ku qotomay arrimo muhiima oo ku aadan in dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ka wada hadleen, heshiisna ay ku gaareen in arrimaha badda ay iska kaashadaan, gaar ahaan Soomaaliya ay badeeda guud ahaanba ay ku wareejiso dalka Turkiga ama dowladda Turkiga, islamarkaana wareejintaas ay ahayd muddo 10 sano ah oo ay dowladda Turkigu ay heshiis ku sheegtay inay dhisi doonto ciidan badda oo Soomaaliya oo awood leh, islamarkaana qalabkooda u dhammaystiran yahay. Waxyaabaha kale dowladda Turkiga ay ballan qaad waxaa kamid ah in kheyraadka badda Soomaaliya ay 10kaas sano gudahood ay Soomaaliya kusoo wareejin doonto, Soomaaliyana ay hadda ka dayacan tahay kheyraadkaasi ama ka dahan yahay. Haddase 10kaas sano heshiiskaasi uu noqdo mid hirgalay, dowladda Soomaaliya dhinaceedana ka hirgalay ama Turkigana uu ka hirgeli doono, la rajeynayo in kheyraadka baddana ku jira in dowladda Turkiga ee Soomaaliya ay kusoo wareejiso. Waxyaaba kale muhiimka heshiiskaas ku jira waxaa kamid ah in qof kale ama cadow kale ama dal ama shakhsi ha ahaado in dalka Soomaaliya badeeda uu kusoo xadgudbi karin, isla markaana ay qaban doonaan ciidamada ilaalada ama ciidamada xeebaha Soomaaliya iyo kuwa Turkiga oo iskaashanaya, oo sida heshiiska uu sheegay, isla markaana ciidan awood badan oo Turkiga u dhisi doono dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka badda Soomaaliya. Aad baan u faraxsanay. Waxaan barnaamij ku eegi doonaa xag diini iyo xag maadi, sharcigu muxuu ka qabaa, sharciga islaam iyo sharciga mataqaanaa dastuurkana muxuu ka qabaa heshiiskaasi ayaan barnaamij ku eegi doonaa. Waxaana barnaamijka kala qaybgeli doono Ustaad Sheekh Cabdiqaadir Cali oona barnaamijka marti ugu ah, waana falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale kana mid ah culamada Soomaaliyeed ee Muqdisho ka howlgasha, mas-uuliyiinta wasaaraddana cadaalad, waa mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo qaabta iyo culamada Soomaaliyeedna kamid ah. Aad baan ugu faraxsanahay caawa stuudiyaha la joogo, farxada inay tahay inaan cabra barnaamijka kula qaybgeliyo. Dadweynaha Soomaaliyeed teleefanada shaashada koran ayaa soo wici doonaan rabaa qadaro iyo baraha bulshada, waxayna dareenkooda ama su-aalaha qabaan halkan ka gudbi doonaan sida ay u arkaan heshiiskaasi dowladda Soomaaliya la gashay dalka Turkiga, si badeena Soomaaliya ee heshiiskaasi 10ka sana Soomaaliya ugu faa'iidaysato. Su-aalaha isweydiinta badan oo caawa armina barnaamijka ogaana waxaa kamid ah: diintu maxay qabtaa in heshiis dowlad kale la gasho? Waxyaaba kale muhiimka aan rabnay caawa barnaamijka waa kamid ah Soomaaliya waxyaabaha la taaban karo ee 1 iyo 2 iyo 3 ah ee Soomaaliya faa'iid ahaan ugu jiro badeena Soomaaliya in heshiis dalka Turkiga 10 sano la galo maxay tahay? Dhalinyarada Soomaaliya fursad ma ka heli karaan, gaar ahaan kuwada jecel ama daneynaya ama u hamuun qababa ama u hanqaltaagaya arrimaha la xiriira badaha iyo ciidamada, in ay fursad ka heli doonaan heshiiskaasi dhaxalgalka ah ee Soomaaliya taariikhiga ah ee Soomaaliya gashay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Maxamuud oo galay? Barnaamijka ayuu ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybiisa dhexe ku eegi doonaa jiida hore barnaamijkan kaga hadli doono ama warbixin kooban oo ka hadli doonto halgankii khawaarijta ama halaagii khawaarijta ku dhacay qaybtii koowaad sanadkii ugu dambeeyey khawaarijta halaagii qabsaday ayaan warbixin kooban ka diyaarinay. Barnaamijka qeybiisa hore ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku eegi doonaa qaybaha dambena ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray barnaamijka maadida nabadda Soomaaliya. Waxaana barnaamijkaasi khudbadii waa khudbadii wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka jeediyey munaasabadaas uu maanta daahfurna ku eegi doonaa qaybaha dambe barnaamijka. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka. Marka maqal wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka. Waxaan ku bilaabi doonaa markan warbixinta kooban ee ka hadli doonta waa halaagii khawaarijta ku dhacay sanadkii ugu dambeeyey oo warbixin kooban aan ka diyaarinay. Weli warbixintan qaybteeda koowaad ayaa caawa idin dabaahi doonaa, waxayna warbixintan u dhacaysaa sida tan.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hadafka koowaad ee dowladda uu ahaa xoraynta dalka, bartilmaamaysiga khawaarijta meel kastoo ay joogaan iyo sugitaanka amniga guud ahaan dalka.
Nin kastoo shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo shabaaba waa hadaf, qof kastoo shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw.
Iyada oo la fulinayo amarka madaxweynaha, dhammaan saraakiisha ciidanka iyo guud ahaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay u qalab qaateen sidii dalka looga xorayn lahaa khawaarijta, iyada oo aan laga tegin shacabka Soomaaliyeed oo markaan kaalintooda qaatay kadib markay arkeen didaalka dowladda ay ku bixinayso difaaca dalka.
Howlgalka saddexaad waxa uu maalintii afaraad ka socdaa.
Howlgalkan ayaa wadajir waxa u fuliyey ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka.
Ciidanka kumaandooska Danab, ururka 162aad, guutada 16aad ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanada Buulo Xaaji.
21 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen howlgal qorshaysan oo ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda.
Marar badan haddii aan horay u soo warinay howlgallo dhanka cirka ah oo khawaarijta loogu daatay fariisimahoodii, madaxyadana looga goray horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta, bal markaan aan toos u dul tagno caddaymaha oo itus iyo itaabsi ah. Halkan waa deegaan xeebeedka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa dhulbeereed aad u qurux badan oo kulansaday xeebaha, beeraha iyo biriga cagaaran ee isdhinac yaal. Khawaarijtu tacabka beeralayda si ay u joojiyaan dhulkuna uu u noqdo kayn lamagalay ah, beeralaydii ayay ka dhigeen mid ay gablamiyaan iyo mid ay cayrteeyeen. Taa beddelkeediina beerihii iyo nibcadii Alle ayay xeryo ay ku gambadaan ka dhigteen oo ay ka soo maleegaan dhagarta shacabka Soomaaliyeed. Sirdoonkeenna oo aan geed iyo gidaar laga geli karin oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa dul tegay halkii khawaarijtu ay naf ka dayeen in ay ku badbaadaan shacabkana ku baadaan. Dharaartan taariikhdu waa 27-kii, bishuna waa Juulaay, sanadkuna waa 2022. Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo saaxiibada caalamka kaashanaya ayaa dul tegay fadhig qarsoodi u ahaa khawaarijtu oo ay ku lahaayeen deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daqiiqadahan halkan waxay ku joojiyeen gawaari dadweyne oo socdaalayay. Baadda ay khawaarijtu ka qaadayeen gaadiidkan waxaa u dheer bahdilka iyo fatashka ay ku samaynayeen dadka socotada ah ee muuqaalkan aad ka arkaysaan sida ay safka u geliyeen oo ay u baaranayaan. Maalintan geesiyaasha qaranka iyo saaxiibada caalamku waxay toos ula socdeen dhagarta cadowga baaranaya shacabkeenna, waxayna ka markhaati ahaayeen saacado badan oo dadka safarkaa ay khawaarijtu qorraxda fariisisay, iyaga oo aan u naxayn carruur iyo ciroolaba. Laakiin geesiyaasheenna iyo saaxiibada caalamka, iyaga oo muhiimadda koowaad siinaya ilaalinta badqabka muwaadiniinteenna, waxay muddo dheer sugayeen sida aad ka dheehanaysaan muuqaalkan inta dadka shacabka goobta ay ka fogaanayaan oo goordhow lagu gumaadi doono dhiigyacabka dadka Soomaaliyeed ee khawaarijta. Saacado badan kadib gaadiidkii shacabka waa la fasaxay, laakiin ciidamada qaranku waxa ay sugayaan inta ay ka fogaanayaan goobta si aysan waxyeello uga soo gaarin dadka shacabka. Baad kadib godadkii iyo gabaadkii ayay khawaarijtu ku kala qaybinayaan xoolihii ay ka dhaceen musaafirka, balse ma aysan ogeyn in ay ku jiraan sikimadii ugu dambeeyey ee noloshooda. Qofna kama uusan badbaadin dhammaan horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii khawaarijta ee ku jiray halkan. Sidoo kale ma aysan calfan xoolihii baadda ay kaga qaateen shacabka musaafirka ahaa ee ay halkan ku baarteen. La soco qaybta xigta iyo howlgallada jiidda hore oo aan idinkula wadaagi doono caddaymo aysan caad saarnayn.
Odayaal, waxaan filaynaa daawateen warbixin xiise gaara leh, muuqaalo aan horeyna warbaahinta guud ahaanba tabina aad daawateen oo ku saabsan duqamihii iyo sidoo kale jabkii halaagii ugu dambeeyey ee gaaray khawaariijta iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka qalabka sida Soomaaliya ay sameeyeen. Dib aan ugu soo laabano stuudiyaha iyo falanqeyntana qodobkeena dooda oo ah maxay Soomaaliya heshiiskaasi ka faa'iidi doontaa, diin ahaanta diintuna maxay ka qabtaa heshiis laba wadal ay wada galaan ee gaar ahaan weliba ka galaan arrimo masiiri ah. Waxaan soo dhaweynaya Sheekh Cabdiqaadir Cali. Sheekh Cabdiqaadir, soo dhawaaw. Intan aan ku bilaabo horta qodobka ugu horreeya oo ah diintu horta ma baneysay, maxay iska qabtaa in laba dal heshiis galaan weliba ay ka galaan arrimo masiiri ah oo dalka ku saabsan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى mahad u sugnaatay. ثم kadib intaas waxaan u mahad celinayaa madaxda dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, golaha shacabka, baarlamaan iyo aqalka sare, dhammaan hay-adaha sharci dejinta, dhammaantii hogaanka dalka oo mas-uuliyadooda qaatay oo sida ugu wanaagsanaayteen u qaatay, dalka waddo wanaagsan ku hogaamiyey. Uma waxaan u mahad celinaya yani telefishin qaranka Soomaaliyeed oo mas-uuliyadiisa asana qaatay oo ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigay, yani ku hanuuninayo wadada wanaagsan hogaanka dalka ah. Si gaar ah ustaad Abdinaasir, si gaar aan kugu mahad celinaya aad iyo aad igu soo martiqaaday. Su-aashaada haddii aan usoo noqdo, waxaan dhihi karnaa markii laga hadlayo yani diinta Islaamka, in dal islaam ah, laba dal oo islaam ah heshiisa la galaan, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Diinta Islaamka yani way banaysay, waa yani waa banaan tahay. Yani asan waxaa laga hadlaa yani dal islaam ah. Diinta markay ka hadlaysa laba dal islaam ah kama hadasha, waxay ka hadashaa yani dal islaam iyo dal islaam ahayn heshiisyadooday ka hadashaa. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka inay tahay yani heshiisyada dalalka islaamka u dhexay inay iska banaan tahay oo yani maslaxa unbaa laga fiirina, qol walba danaha iyo maslaxa ugu jirta keliya unbaa ka fiirsanaya, laakiin guud ahaan waa banaan tahay. Diinta Islaamka yani gaalada markii laga hadlayo yani heshiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yani waxaa heshiis marka yani meesha ay ka banaanaatay in lala galo yahuud lala galo. Yahuudana hadde Rabbi subxaana watacaala qur-aanka tajidana ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Saas iyadoo saas haddana waxaa la ogolaaday, diintan ogoshahay in heshiis lala gali karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah, laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantah. Rasuulkaa la galay. Sidaas oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam kufaaru Qurayshin yani heshiisuu la galay sulxu Xudaybiya, yani wuxuu dhaxay kufaaru Maka, kufaaru Qurayshin iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay u dhaxeeyey. Yani saas oo kale yani mar diinta Islaamka markay ka hadlaysa heshiisyadaas, marka waxay ka hadashaa dalal islaama iyo dalal islaam ahayn. Yani meeshaas waxaa laga fahmi karaa inay dalalka islaamka iska Maaba ku jirta, waa banaan tahay.
Laba islaam ma ku jira miya?
Asal ahaana dowlad islaamiya yani hal dowlad isku ahayd, yani kala gogo'gaan waqti dambe bay soo gashay.
Bilaabataba.
Laakiin yani hal dowlad bay isku ahayd. Saas darteed marka wax diinta Islaamka way banaysay, wax dhibaatayna kuma jiraan. Wal walba maslaxada ugu jirto yani dunawiga ah inay ka fiirsato Ayay tahay yani almaslaxa, yani almasala manuudun bilmaslaxa, maslaxa un baa laga fiiriya, laakiin guud ahaan yani banaananteeda waa inay banaan tahay diinta Islaamka, culamada Islaamkana sheega.
ayay tahay. Waa mahadsantahay, qodobkaas muhiim wana waa mahadsantahay, Doctor Cabdiqaadir. Waxaa rabaa sheekha inaan ku weydiiyo marka dowladda Turkiga, dowlad badan ayaa jira oo islaam ah sidoo kale oo Soomaaliyana kaalin ka qaato caawinteeda ama hag ciidan ama hag siyaasadeed ama hab diblomaasi iyo waxa la xiriira. Turkiga maxaa lagu doortaa is leedahay?
Dowladda Turkiga awalan
Kaalinteen muhiim u yahay sida Soomaaliya muhiim u yahay?
Dowladda Turkiga waa dowlad islaam ah oo dowladaha awoodda leh, yani caalamka Islaamka maanta dowladaha ugu waaweyn ay kamid tahay, yani caalam alislaami. Calaaqad fiicana nagala dhexayso dowladda Soomaaliyeed kala dhexayso. Waxaa la sheegaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiya calaaqaadku inay bilaabatay 1990 iyo 79-ka inay bilaabatay yaa la sheegaa. Dowladda Turkiga waxay ka mid ahayd 93-dii dowladihii usoo gurmuday Soomaaliya markay dhibaatada ku dhacday, ciidankeeda dowladihii usoo gurmuday ku jirtay. Dowladda Turkiga calaaqaadka istaraatiijiga laakiin waxay bilaabadeen yani 2011-dii markay dhibaatada dhacday, Soomaaliya ay majaaca iyo mashaakil yani iyo abaarta ay ku dhacday. Ra-iisul wasaarihii waagaas yani Rajab Tayyib Erdogan ahna hadda yani madaxweynaha Turkiga ayaa waa tii kusoo degay, yani Soomaaliya imaaday oo dhibaatadii uu bulshada Soomaaliyeed la qeybsaday oo loo soo gurmaday. Dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga ay usoo gurmatay dalkeena 2010-kii.
2010-kii.
Waagaas ilaa hadda calaaqada Soomaaliya iyo Turkiya waxay noqotay calaaqa istiraatiijiya. Ilaa xiriirka bulshada Soomaaliyeed uma kala saaran, yani kii mucaarad iyo muxaafid kulligood waxay isku waafaqsan yihiin inay dowladda yani Turkiga ay tahay dowlad walaal ah, Yani oo yani dowladda Soomaaliyeed garab fi saraa wadaraa garab taagan, intaasay isku waafaqsan yihiin. Marka dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga in heshiisyo lala saxiixdo bidaat waqti xaadirka lagu jiro, waxaa la dhihi karaa yani faa'iido badan oo noogu jirto. Faa'iidooyinka ku jirto waxaa ka mid ah yani heshiisyada, waxyaabaha ka mid ah in itifaaqaat tacaawun alcaskari, in labada yani dowladood inay heshiis military ay yeeshaan.
Yeeshaan.
Yani waxyaabaha kale heshiis dhaqaalaha ka mid ah, dhaqaalaha yani Soomaaliya waxaa la sheegay yani inay dowlad qani ay tahay, laakiin qaninimadeeda kama faa'iidin yani khayraadkeeda waa cid soo saartay mala, waa dahan yahay.
Waxa la soo saara maaha, waa dihan yahay,
Sidaas darteed dowladda Turkiga waxyaabaha yani ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah dowlad alaabta tikaniga, yani waxaa la yani teknolojiyada ay haysato yani ay ku horumartay, yani ciidan ahaan u horumarsan, teknoloji ahaan u horumarsan waaye.
koo martay
Dowlad islaamina ah lama dhihi karo maanta alxamdulilah yani Soomaaliya dowlad yani islaam ahayn heshiis la soo gashay lama dhahay, laakiin waana banaantay inay dowlad islaam heshiis in la galo hore usoo sheegay.
ma la dhahoyo.
Saas darteed marka in khayraadkeeda anagana aan ka faa'iidaysano, bulsho ayagana ka faa'iideeyaan heshiiskaas, yani maslaxa weyn ummadda Soomaaliya ugu jirto. Waxyaabaha kale masaalix ugu jirto waxaa ka mid ah in ciidanka badda Soomaaliya ay u dhisto. Horeyna ciidan badan ay noogu dhistay, waa ogtahay, yani ti yani ciidamada Gorgora ka mid ah yani dowladda Turkiga oo maanta ciidamada ugu fiican yani oo xarama cad, yani ciidamo badana ka mid ah yani xarada Turkisom, yani xarada ugu weyn yani qaacida military ay Turki leeyihiin, yani waxaa ugu weyn aan sheegay inay tahay qaacidadan yani Xamar ku yaallo mas Muqdisho.
Xarumo weyn xamar ku leeyihiin, ay ku leeyihiin xamar, haa,
Waxay ku tusinaya ahmiyadda ay siinaysa dowladda Turkida inay Soomaaliya ay siinaysa.
ay siinayaan Soomaalida, Soomaaliya siinaysa
Waxyaabaha kale heshiiska faa'iidada ay ka mid ah inay istiqraar inay hesho Soomaaliya, inay isdeganaansho inay hesho, istiqraar siyaasi inay hesho, istiqraar amni inay hesho, istiqraar yani bulsho inay hesho. Yani tusaale ahaan yani faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in la handadi karin Soomaaliya waxay maanta ka dambeeyay aanay dowlad banaanka ka timid ka imaan karta, yani ay saaxiib ay yeelatay.
oo saaxiib yeelatay oo awood leh.
Adduunyada waxay ku kala socotaa sideedaba saaxiib ay ku kala socotaa. Soomaaliya waxyaabaha waxaa lagu tilmaamay dhibaatada ay u gaartay waxaa ka mid ah saaxiib la'aanta.
Waa buburka, waaga buburka
Saaxiib la'aanta weligeed waxaa la hal mar yani Ruushka aan saaxiib la noqonay, Ruushna waa tii aan eerinay oo yani calaaqaadka aan u jarnay kadib yani calaaqad adduunyada moogta yani dowladaha super powerka, yani inaad yani mas dowladaha yani inaad saaxiib lahaato oo bari aad yani masbuur ah oo masbuur ku tiirsanaa mana asaasay dhahaan Soomaalida.
iyo Soomaalida dhahdaaba
Marka saas darteed waxaa la dhihi karaa yani marka faa'iido weyn ugu jirta yani dowladda Soomaaliyeed, ciidamadeeda loo dhisaya, huba la siinaya, khawaarijta lala dagaalamaya, argagixisada, waxyaabaha faa'iido ugu weyn ka jirta yani heshiisyada sida ay sheegaan yani
meelaha badda kamid ah, meel ku baxsan khawaarij ku baxsadaan kamid ah, meelaha badda kaga baxsadaan kuna soo galaan way kamid tahay
khawaarijta kamid ah inay la dagaalami doonto bad ka mid tahay, yani burcad badeeda inay la dagaalamaya ka mid tahay, baddeen ay noqoto bad aamin ah oo bulsho ummado kale aan lagu dhibaatayn, anigana aan ka faa'iidno khayraadka ku jira. Haddii lama soo koobi kara, laakiin khayraadka in la soo saaro bulshadan yani looga faa'iideeyo, ay noqoto bulshadan bulshad qani ah, horumarsan, yani dhinac walba yani bulshada yani deganaansho ay hesho. Sidaas darteed cadowgana macnaa nagaga cabsado oo yani aan nagu soo dhiirin karin waxay maanta ka dambeeyey. Sidaas darteed marka waxaa la dhihi karaa heshiiskaas heshiis taariikhi ah waaye, muhiim aad iyo aad muhiim u ah, yani ay madaxda dalkana ay Ilaahay subxaana watacaala waafajiyey, ay ku hogaamiyeen dalka maqaam waqti munaasib fi zaman munaasib warajul munaasib fi zaman munaasib fi waqti munaasib inay tahay bulshada saas ku tilmaamay.
oo muhiim u ah. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu sheegay khudbadiisa waxaa ku jirtay in heshiiskan uusan qusaynin dowladda Etoobiya, waxaan khilaafka hadda Etoobiya dhexdeeda yimaada ama arrinta badda ay soo hunguriyeeyeenna uusan ku salaysanin carag ka timidna aysan ahayn, oo ah heshiis hore u jiray oo hadda hirgelintiisa Ilaahay kusoo aadiyey. Marka Etoobiya waxyaabahay la cabsanaysa maxay tahay? Cabsida ku jirta maxay tahay?
Heshiiska yani Etoobiya ahaan looma soo kaxaysan heshiiska, yani inay Etoobiya lala dagaalamo waa sida madaxweynaha sheegay, sax yani ma aha, laakiin yani saas ay tahayna yani way cabsanayaan sababka haddii maanta waxaan haysanaa yani ximaayad inaan yani walaalaan haysanaa, dowlad walaala, dowlad islaam ah oo awood leh, yani badaheen noo ilaalin karta ilaa awoodii ciidankeena aan ka dhisano.
Cabsanayaan, yes, quwad leh.
Saas darteed marka damcagi ay waalnaa ay Etoobiya ku jiri meesha, saas darteed yani inay meesha ka baxo, yani waa ogyihiin maana marba haddii heshiiskaas la saxiixday kuma xadgudbi karaan, yani badaha Soomaaliya iyo berigeeda midna kuma soo xadgudbi karaan. Sidaas darteed marka yani cabsidaasa ku jirta, laakiin hadafka ma aha in Etoobiya lagu duulo.
Saas.
Hadafka ma aha. Etoobiya deris baa nahay, derisnimada ayadaa ilaalin weysa, aniga waa ilaalinay, laakiin ayadaa ilaalin lahay.
Weli waa dhowrana weliba.
Ani waa dhowrana, waa in la dhowrana, waa waajib. Dantan waxay ku jirtaa derisnimada in la ilaaliyo, saasaan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya waxyaabaha heshiis ku jira waxaa kamid ahaa dhaqaalaha wax la xiriira iyo kobaca dhaqaalaha kasoo galaya buluuga ama badda waxa la yidhaahdo. Marka masleedahay Soomaaliya badda waxaa kaga jira dhaqaalo muhiim ah oo sida beeraha ama xoolaha lamid ah?
Bad yani waxaa la sheegay badda, khayraadka badda ku jira iyo kan bariga, waxaa yani khubaradu waxay tilmaamaan inay kan badda ku jira ay sii badan yihiin, laakiin lagama faa'iidaysan.
Cajiib.
Shidaal baa ku jiro. Yani waxyaabaha heshiiska yani ay heshiiska ku jira waxay sheegeen yani dadka inkastoo aan wada akhrin inay shidaalka, qoditaanka shidaalka uu ku jiro. Dowladdan Turkina waa ogtahay yani dowlad yani le yani awood leh oo batroolka ay soo saarto shirkadaheeda.
Awood leh, waa samayn karta waay.
Batroolka ka mid ah, malayga, yani wax walba khayraad kulli yani dhaqaalaha buluug yani isku dar.
Badda ku jira dhan.
Yani badda Soomaaliya ma ogta yani waxaa mara yani adduunyada maran caalamiga ku yaalna yani maranka caalamiga naftirka in la ilaaliyo u baahan yahay.
Yes, ha badda.
Dhaqaalaha yani badaha ma ogta yani maraakiibta marta dhaqaalaha laga qaada maraakiibtaas naftirka cashuur laga qaada, faa'iido badana ku jirta.
Tax canshuur laga qaado, canshuurta laga qaado
Marka aniga hadda yani cidnoo ilaalisayna ma jirin, waa qaarkood sun bay ku shubi jireen.
ma lahayn.
Suntii naftirkeeda waa in laga ilaaliya, faa'iido ku jirta suntiyaa laga ilaalina, khayraadka laga soo saara, yani ammaankeena, yani ciidamada badeeda la dhisaa, awood yani hubaa laga heli doona hubkana yani ma ogta yani waxyaaba faa'iidada waxaa ka mid ah tusaale ahaan yani hubka bedel ama aad lacag inta aad soo iibsan lahayd, dhaqaalaha baddaada laga soo saara waan lagaaga iibina.
Nacam,
Faa'iida ku jirta ay ka mid tahay. Dowladda Turkiga badda dhaqaalihii laga soo saaro, yani dhaqaalahaas yani waxaa loo isticmaali doonaa yani in hub aan ugu bedelano, tababar aan ugu bedelano, yani ciidan dhiski, yani maraakiibta ciidanka aan ugu yani doomaha yani dagaalka aan ugu bedelano, diyaarada aan ugu bedelano, droniska aan ugu bedelano, waxyaaba badan aan ka faa'iidi doonaa.
nacam,
Marka insha Allah faa'iidadiis lama soo koobi karo, yani wax meel lagu soo koobi kara maaha.
waa mahadsan tahay. Waayahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel ciidamada ama cidda aqoon-yahanada ah wadanka jooga ama qurbaha jooga ee ciidan ay noqdaan hamigooda u ahaa ama ba jeclaasan gaara ciidanka badda, fursad ma ugu banaanta meeshaan?
Fursad weyn ugu banaan, fursad ugu weyn waxaa ka mid ah yani ciidanba mar haddii ciidan haddii la dhisa yani qof oday ee looma baahan. Mar ciidan haddii la dhisa dadka loo baahan yahay waa dhalinyaro, si gaar ah dhalinyaro aqoon-yahanka loo baahan yahay, yani
Saas. Oo hamigooda waxaan ah.
hamigooda leh. Dalkeena hadda waxaa lagu tilmaamaa 75% yani shan yani dhalinyaro way dadkiisa.
Yes,
Sidaas darteed yani dadkaas oo dhan waxay ka heli doonaan fursado shaqo, yani ama askar ha noqdeen ama yani khibrado kale ha ku shaqaysteen. Waxaa la dhihi karaa yani dhammaantood waxaa laga heli doonaa fursado shaqo oo yani insha Allahu tacaala yani wadanka horumarkiisa iyo istiqraarkiisa iyo deganaanshihiisa horseedi doonta insha Allahu tacaala.
cajiib.
Lama soo koobi karo, marna lama soo koobi kara in fursado badan ay ku jiraan. Yani fursadaha waxaa ka mid ah in wadooyinka la dhiso, eelboorada in la dhiso, dekedaha wadda heebtaan yani 3000 ilaa yani ziyaado waaye.
Yes, ay tirsan tahay
Marka saas darteed yani dekedaheed yani 50 dekedood waa laga dhisi karaa, 50 dekedood oo Africa dhan oo looga adeegi kara.
3333 ka looga adeegto.
Saas darteed marka waxaan dhihi karnaa marka fursadahaasa ku jiro, fursadda fursad munaasab ahayd, yani madaxdana Ilaahay baa waafajiyey, waana ku mahadsan yihiin inay waktigan ay ku soo aadiyaan inay dalkooda ku hogaamiyaan wadada saxga ah. Waxaan leenahay yani fursadahan iyo wala yani ani waxaan leeyahay madaxweynahan wuu sheegay yani Turki keliya ma aha. Waxaan diyaar u nahay yani dalkeen yani in dowlado badan inuu heshiis la galo, hal dowladood inay khilaaf ku wada noolaana diyaar uma nihin. Laakiin haddii lagugu soo hadgudbo waa inaad iska difaacadan, xaq baa leedahay.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin yani asal ahaan inaan dowlad aan musaalimiin baan nahay, yani heshiiska yani madaxweynaha haldhigiisa yani waa taqaanaa Soomaaliya heshiis ah iyo caalamka dunidan heshiis la ah.
Heshiis ah dunida.
Sidaas darteeda ilaa barnaamijkaasaan ku soconnaa. Haddii nagu soo hadgudba haddii ma yeelayna yani maana isma dhiibayn, waa dalkeen waa ka difaacanayna adowga, madax banaaniisaan difaacayna, dadnimadiisaan difaacayna, diintiisaan difaacayna, laakiin yani cid kalena kuma hadgudbayna anaga insha Allahu taala.
Waayahay, heshiiskan sala socoto golaha wasiirada iyo baarlamaanka labadiisa golaha senatarada iyo sidoo kale golaha shacabka labadaba hal maalin ayaa ansixiyeen weliba si aqlabiyad leh. Maxay itimaha ama ahmiyad intaas lag maxay u siinayeen
Taas waxay ku tusinayeen inay madaxda dalka ama baarlamaan ha ahaadeen ama golaha wasiirada ha ahaadeen ay buraarigsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, yani aqoonyahanka, yani muthaqafiinta guud ahaan inay raalli ku yihiin oo ay diyaar u yihiin dalkooda inay difaacdaan, Dalkooda inay ka faa'iidaystaan, dhinac walbana uga faa'iideen, dhinaca dhaqaalaha uga faa'iideen, dhinaca difaaca uga faa'iideen, inay yani dalkooda yani horumariyaan ay diyaar u yihiin.
iyo shacabkiigaba?
Taas waxaa laga fahmi karaa fahamkii yani heerka la egyahay yani yani ama madax ha ahaado ama shacab ha ahaado, fahamkaas yani faham sahlan inay ahayn oo bulshada Soomaaliya ay fahamsan tahay dalkeeda iyo dadkeeda inay usoo jeesatay oo diyaarna u ahayn in lagu soo hadgudbo.
Nacam.
Haddii lagu soo hadgudbo is difaaci karto, ama heshiisyo kale ha isku difaacdo ama gacanteeda ha isku difaacdo.
Waayahay, 10 sano ayaa heshiiska ayaa ka mid ah waxyaabaha ku xusnaa in 10 sano heshiiskan uu ahaanayo. 10 sano ma ku filan tahay, mas leedahay uu ku filan tahay, ama waa lagu dhisi karaa ciidan tayo leh oo awood leh oo qaran Soomaaliyeed ah oo badaha ku filan?
Waxaan leeyahay insha Allah waa ku filan tahay, inay ku filan tahay aan aaminsanahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamay bulshada fahamkeeda aad u sarreeyo, aad u sarreeyo, dhalinyarada tababarada si fiican u qaataan, yani fahamka yani aad u sarreeyo.
U sareeyo
Saas darteed ani waxaan leeyahay yani in wax badan in laga faa'idi doono haddii la ziyaadiyo waqtiga, haddii la gaara loo bogana waa la ziyaadin karaa, wax dhibaataya kuma jiraan.
oo loo bogo loo bogana.
Laakiin waxaan aaminsanahay 10 sano inay ku filan tahay inaan dalkeen aan ku filanaano, ama bad ha ahaatee ama barri ha ahaatee, inaan ku filanaan doono. Cadowga gudaha iyo cadowga banaanka baan iska horeyn doonaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Waayahay, 10 sano marka la yidhi waa waqti kooban oo qof kastana u dhibsanayn, waqti fogna aan ahayn. Dadka qaarkood waxaa jirta in haddii la dheereyn lahaa la dhihi lahaa 50 sano, 20 sano, 40 sano la dhihi lahaa. Dadka qaarkood tuuna waxaan geli lahaa waqti fog waaye, waqti waa jiilka jiil waxaa noocaasa. Laakiin marka 10 sano la yidhi, 10-ka sano waxa lagu doortay madaxweyne ku doortay, maxay taas leedahay?
10 sano waxaa lagu doortay yani in bulshada moogta yani waxyaaba ay fahmi karaan oo yani khaatib innaasa bimaa yafhamuun, waa dadka in lala khitaabo yani fahamkooda lasoo dhaweeyaa la rabaa.
Yes.
Laba 50 sano haddii la waxaa laga yaabaa yani inay 50 sano yani inuu gaar yani culays ku tahay.
Qofka maanta 40 jirka inuu gaarin uu ogyahay
Saas darteed marka waa loo soo dhaweeyey 10 sano, waa waqti munaasab ah yani oo yani aan isdhihi karno yani dowladda Soomaaliyeed waa kusoo kaban kartaa dhinaca dhaqaal ahaan, waa soo kaban kartaa dhinaca ciidan ahaan, dhinaca waa isku filnaansho waa gaari karta.
waqti basiida waaye, waa laba xilli muddo madaxweyne ah.
Inay muhiimadan waa dowladda Soomaaliya inay gaarto isku filnaansho. Macnaheeda ma aha dowladda Turkiga waa la burinaa, dowladaha saaxiibka waa la burin doonaana ma aha.
Yes,
Weligeeda heshiisa caalami waa jiri doonaan, heshiis laba dowladood ka dhexeeya waa jiri doonaan, ama Turkiya ha ahaato ama dowlad kale ha ahaato. Laakiin muhiimadda waa inaan noqono yani dalkeen inaan ku filnaana muhiim ah, yani inaan ictimaadin dowlado kale inaan iska tala saarno sax ma ah, inaan ku fikirno yani 10-ka sano waxyaabaha faa'iida yani waxyaabaha looga beegay waxaa ka mid ah 10 sano ciidan haddii la dhiso yani dalkaas yani waa ku filan yahay, dalkiis waa ku filan yahay. Dhaqaalihii laga soo saaray inay hub in lagu soo gato, ciidanka lagu tababarto, yani wadooyinka lagu dhiso waa ku filan tahay.
aad ugu filan tahay.
Saas darteed marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed si ay u gaarto isku filnaansho 10 sano looga dhigay, waana faa'iido aad iyo aad muhiim u ah.
Waayahay, dadka Soomaalida ah ee Soomaaliya waxaa la sheegaa qof kasta Soomaaliya waddanka ka tago waddan kala tago waa ambassador ama safiir waddankaas noo jooga waaye, oo akhlaaqdiisa iyo xumaan ama samaan wuxuu la yimaado dalkiisa qof matalaya waaye. Dadka Soomaaliyeed ee Turkiga, waddanka Turkiga jooga ee Soomaalida ah ee ganacsiga ku leh ama degan ama waxbarashada u joogo, maxaa xilligan la gudboon?
Bulshada Soomaaliyeed ama Turki ha ku noolaato ama dibadda caalamka meel walba waa qof walba waa safiir dalkiisu safiir u yahay. Inuu dhaqan wanaagsan ku dhaqmo, bulshada si wanaagsan ula noolado, akhlaaqta wanaagsan, yani ama ganacsi ha ku jiro ama diblomaasi ha ku jiro ama arday ha ahaado, yani dalkaaga matalaysa, dalkaagana hadda inaad si xun ku matashid, yani inaad si wanaagsan u matashid yani
Ama arday ha ahaado, adna ku tirmi dalkana wax tirmayso.
saas darteed waxaa loo baahan yahay in dalkaada aad ku matashid si wanaagsan oo sharaf iyo barwaaqo ku jirto, karaamo ay ku jirto. Dalkaaga waa inaad u difaacdo, waa inaad isku haysataa adaa madaxweynihii ah, adaa yani baarlamaankii ah, adaa golihii wasiirada, qof walba waa inuu isku haystaa.
Yes.
Saas darteed bulshada aad la nooshahay si wanaagsan, wakhaaliq innaasa bikhuluqin hasan, rasuulka alayhi salaatu wasalaam tan le waa inaad dabeec wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, firfircoona, yani horumar waa inaan yani bulshada aan kula noolaanaa. Sida saxga waa sidaas.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya heshiiska ayaa soo galay. Hadda tallaabo xigta ee madaxweynaha laga rajeynayo ama waxa u xiga inay noqdaan maxay taas leedahay heshiiskan kadib?
Heshiiska marba haddii la saxiixay, madaxweynihii saxiixay, yani golihii baarlamaanka aan saxiixeen, golihii wasiirada aan saxiixeen, baarlamaanka lasoo mariyay, ilaa heshiiska saanu ku dhaqangal, waa dhaqangal, waa dhaqangal sax.
Ansixiyeen.
Sidaas darteed heshiiska in la fuliyo waxay ku xigi doonaan haddii insha Allahu tacaala in heshiiska la fuliyo.
Yes.
Oo waxyaabihii yani heshiiska ku qorna in fulintooda la bilaabo.
La Dhaqangeliyo.
Muhiimaddu waa intaas. Waana bilaaban doontaa insha Allah. Yani waxyaabaha yani habeen yani waxay sheegaan yani in ciidamada Turki ay soo dhaqaageen, maraakiibtooda ay soo dhaqaageen.
Soo baxeen ba, ha.
Saas darteed marka waxyaabaha kamid insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waxyaabaha kamid yani sanadka aakhirkiisa in la bilaabi doono, yani shidaal qoditaanka in la bilaabi doono.
Saas qorshihiisu yahay.
Yani saas darteed marka faa'iidada insha Allah waa bilaaban doontaa. Yani bulshada Soomaaliyeed waxaan uga baaqaynaa in ay u diyaar garowdo horumarka dalkeeda, inay u diyaar garowdo. Cadowga gudaha waa inay iska qabato oo alkhawaarij kow ay ka yihiin. Horumarkeena waxyaabaha hortaagan waxaa ka mid ah khawaarijta kow ka ah. Sidaas darteed haddii aan madaysanahay, cadow banaan laguma soo dhiiran kara. Meel naga soo gala ma laha. Laakiin waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed cadowga gudaha yani haska qabato, yani gabaad yaan la siinin, si aan u gaarno horumar iyo baraare aan u gaarno. Waxaa loo yani adduunka moogta yani caafimaadka waa bilaash, tacliinta waa bilaash, wadooyinku waa wada laami. Wadankeena waa ujeeda maxaa heerkaasna gaarsi wadanka barwaaqada yani dhaymanku ku jiro, yani batroolku ku jiro, gaasku ku jiro, lama tilmaami, lama cabiri karaa. Anigana waa ka baahana.
Cajaa'ib.
Ma sax miya marka?
Badda inta badda beerta waa Kuwana.
Baddaan khayraadka ku jiro waa soo saaran lahaa. Meesha waxaan ka fahmi waa inaan caqliga inaan ku noqono, caqliga inaan ku noqono.
Aan ka shaqaysiin mis.
Inaan caqligan ka shaqaysanaa loo baahan yahay. Dadka shidaalkooda soo saartay waxyaabaha dowladihii yar oo caalamka ku nool yani barwaaqo ay ku nool yihiin.
Singapore oo kale.
Singapore oo kale.
Ajaayib.
Barwaaqada ay ku nooshahay wax kale ma aha, laakiin waa isku tashadeen, maskaxdooday yani shiileen, waxay ku talagaleen inay dalkooda iyo dadkooda ay horumariyaan.
Cajaa'ib.
Maxaa noo diiday marka? Waxaa noo diiday maa jira. Bulshada Soomaaliyeed 60kii ilaa hadda, yani maalinta xorriyadda la qaatay ilaa weligeeda yani barwaaqo rasmi ama gaarin.
Nacam, ha.
Adduunka waxaa loo baahan yahay in colaadda in laiska ilaaliyo, deganaashada waa in laga fikira. Ahamu shay waa deganaasho inaan hesho, deganaasho siyaasadeed in la helaa, deganaasho amni waa in la helaa, deganaasho bulsho waa in la helaa. Marka saas darteed waxyaabahan heshiiska waxyaabaha kamid ah yani waxaa looga badbaadi doonaa
Intaas marka la helna waxaa imaanaya degenaansho dhaqaale.
Deganaansho dhaqaale. Deganaansho dhaqaale kamid ah, intaasay ku xiran yahay.
Intaas ku xiran
Sidaas darteed
Saddexdaas leeyahay dhaqaale ma imaanayo.
meel amni Sax.
Haddii amni jiro, wax kale caafimaad wax oo jiro, siyaasad jirto degan, dhaqaale waa daba socdaa.
Dhaqaale waa daba socdaa. Alamnu aham shay. Amniga haddii la helo dhaqaale lama waynaayo, laakiin waa inaan ka fikirna amniga sidee ku gaari karnaa, bulshada sidee Soomaaliya sidee amni ugu noolaan kartaa. Hadafka madaxweynaha waxyaabaha ku ammaanan yahay waxaa ka mid ah maalintii la doortay kow hadaf uu samaystay, hadafkaas oo ah inuu cadowgan khawaarijta in dalka laga saaro. Hadafkaas wuu ku ammaanan yahay, waan ku ammaanayna, waan ku garab taagana. Saas darteed bulshada Soomaaliyeed waxaa loo baahan inay ku garab istaagto, yani dalkeena aan ka xoreysano cadowgan. Nabad iyo barwaaqo lama gaari kara ilaa Ilaa cadowgan laska xoreeyo.
cadow la horeeyo.
Saasaan aaminsanahay.
Waa tahay heshiiska laftirkiisu arrimaha ciidamada la xiriira, gaar ahaan badda, maadaama ibla baddeena iska firaaqay ahayd oo qof baardiyeysan jirin oo cadow iyo mid tuugaba oo baddeena ku dhex rafay jiray. Hadda maadaama baddeeni mas-uuliyad qaadatay oo dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya iska kaashanayaan, khawaarijta laftirkooda ku dhumaalsan jiray badda, ku baxsan jiray, kuna soo geli jiray, dhibaato ma ku tahay laftan heshiiskan?
Nacam, khawaarijta badi waa ka xirmi doonta. Waxay maanta ka dambeeya doon yani oo khawaarij u socoto Ma soo gali.
Ma socon karto. Oo kaamilay.
Dhinac walba ka dhisan heshiiska waa heshiis laga fikiray oo dhinac walba looga fikiray, dhinaca yani bulsho ahaato, dhinaca yani amni ha ahaato, dhinaca yani dhinac walba looga fikiray. Saas darteed badeen alxamdulilah yani gacan aamin ay ku jirtaa maanta. Yani ciidamada anagna ciidamadeena waa u diyaar garoobeynaa, waa u dhisanaynaa, waana ku filnaan doona, weligeena waa ku filnayn, laakiin yani dhibaato unbaa yani dalkeena soo gaartay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa khawaarijta yani baabacgooda inuu yahay yani heshiiskan kii khawaarijta ay ku baabi'i lahayd, kii cadowga yani nooga cabsan lahay oo cadowga banaanka yani damcagiisna uun lagu hor istaagi lahaa inuu yahay aan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Maanta Sheekh ku salaam doonaa. Marka waxaa doonaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta daha furay madaadiida ee nabadda Soomaaliya, ayaa sheegay in adduunka ay ka jirto walwal la xiriira sii jiritaanka nabadda, taasi oo muhiim ka dhigaysa in la helo xeerar sal adag oo lagu xukumayo cid walba oo waxyeeleynaysa nabadda adduunka. Ra'iisul wasaaraha ayaa shirkaasi maanta khudbadan gaaban ka jeeday. Waxaa khudbadiisa qayb ka mid ah sida tan.
Principles for Peace waxay dhalatay Ama ay banoogu timid Soomaaliya. Horta waa uga mahad celinayaa inay u doortaan Soomaaliya meeshii ugu horreysay ee ay ku launch gareeyaan ama ku dahfuraan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaa dhalateen xilli caalamku ay cabsi badan ka jirto. Maanta caalamka aan marayno, markii la yidhaahdo nabadda, cabsi badan baa ka jirta. Waxaad mooddaa, haddaan ku celiyo, halkan waxaa fadhiya United Nations, wakiilkii xogayaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya ayaa fadhisa. Waxaa fadhiya Midowda Africa, wakiilkoodii baa fadhiya. Waxaa fadhiya OIC oo wakiilkoodii baa fadhiya. Waxaa fadhiya ururo kale. Laakiin haddaan intaa kusoo koobsado oo ururadaas waaweyn oo Africa ka dhexeeya, marna waddamada muslimiinta o dhan ka dhexeeya, marna caalamka oo dhan ka dhexeeya ayaa halkan fadhiya. Waxay leeyihiin dastuuro iyo xeerar dhammaantood ilaalinaya dowladaha, gobonnimada, human rightska, nabadda, dhammaan principleskan laga hadlayo oo dhan ilaalintooda ayay u taagan yihiin. Laakiin nasiib darra, waxaad mooddaa baryahan dambe in waxaasoo dhan laga tallaabsaday oy dunidu usii socoto dhinaca jungle law, xaggaas loo sii socdo oo laga guuray dhammaantood in waxaan oo dhan cagta la mariyo. Cid kasta oo miyir qabta oo adduunka joogta, meel kasta ha joogto, qaarad kasta ha joogto, maanta waxaa hayaa warwar iyo cabsi in dunidu ay u noolaato sida ay xayawaanaadku u nool yihiin, oo midka xoogga badin uu cuno midka tabarta daran. Meeshaasaa loo sii socdaa, cabsi weynaa jirta. Markaad fiiriso, waxaan maraynaa xilli ay dowladi fakarto keligeed oo ay deedna ayada oo aan dib ugu noqonin xeerarkii caalamiga iyo maxaa ka jira, maxaa laga yidhi, midna aan odhan, inay ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda iska kiciso, inay dowlad kale oo meel deggan ay weerarto oo deedna ay ummad ku baabi'iso oo ay deedna qayb ka qabsato oo aan deedna waxba la odhan karinba, oo deedna arrintaasi ay effect garaysa caalamka oo dhan oo ay food insecurity ku ridda xataa caalamka ayaan maraynaa. Waxaan maraynaa xilli dowlad kale oo dowladda 14aad ama ciidamadeedu ay ka yihiin oo technologyga adduunka oo dhan haysataa, oo dowladihii ugu waaweynaa caalamka waxoodii oo dhan ay ku daldaleen, hadday hub hayeen iyo hadday xoolo hayeen iyo hadday dhaqaale hayeen iyo hadday siyaasad hayeen, intaba ay ku taageerayaan, inay shacab miskiina oo meel ku go'doonsan oon dowlad lahayn oo derbiye u dhexeeyaan oo distance xataa dhul oo uu ku carara aan lahayn oon geeda u hoos gala lahayn inta ku duusho hadhkoocad, dadkoo dhan oo eegaya, adduunkoo dhan oo fiirsanaya, in carruurtii iyo hooyooyinkii, dumarkii iyo isbitaalladii iyo iskuulladii dhammaantood dhulkala dhigo oo aan laba isweydiin, haddana laba aan isweydiin, oo la yidhaha biyo la siin maayo, oo cunto la siin maayo, oo dawo la siin maayo, oo laga hadli maayo. Halkaasaan maraynaa oo caalamka daawanaya oo dadkii sharci yaqaanadii iyo maxkamadihii adduunka iyo civil society-dii adduunka o dhan, meel kastaba ha joogaan, ama Washington ha joogaan ama London ha joogaan ama Spain ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama meel kasta ha joogaan, ay leeyihiin war ka daaya oo la qayliyayo oo aan dheg loo dhigayn.
Oo aan waxbaba dadka laga reebayn, oo ummad jiifta, ciyaal jiifa, hooyo jiifta, bal isbitaallada kuwii lagula cararay laga daba tegayo, lagu dulduqaynayo, oo baabuurtii gurmadka ambulansigii soo qaadaya dadka haddana dhexda lagu garaacayo, oo kii raashinka waday, baabuurkii raashinka waday oo sahayda waday la burburinayo, oo aan waxba laga dhahayn, oo caalamka wax ka dhahay, cid wax ka dhigi karta aysan jirin. Waxaan maraynaa xilli dowladdan deriska nahay ee Etoobiya intay iska riyooto, ra-iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa. Deedna intuu nin tuulo jooga u yeedho uu yidhaahdo hoo ii saxiix, uu qarafku siistoo dhaho, deedna waddan dhan oo Soomaaliyeed, Soomaali la yidhaahdo oo la yaqaano oo weligii soo jiray, inuu diiday inuu afkiisa ka sheego inay waddankaas inuu ixtiraamayo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda, xataa intaas inuu afkiisa ka gooyo oo diido inuu dhaho, oo caalamku haddana eegaayo oo la isweydiinaayo ma lagu qoraa intaas iyo laguma qoro, la isweydiinayo ayaan joognaa caalamka hadda maanta aan marayno, caalamka noocaas.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu ahaa oo maanta furashirka madaadida nabadda Soomaaliya oo Muqdisho khudbad gaaban ka jeediyey, waxaana khudbadiisa ku daawateen insha Allah qayb gaaban cidoo dhamaystirna barnaamijyada dambe ay ku daawan doontaan. Markana kusoo laabtay stuudiyaha Sheekh Cabdiqaadir Cali, fariintada gabagabada maxaa tahay ee ku socoto dowladda Soomaaliya ee la xiriirtay heshiiskan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo sida heshiiskan muhiimka uu yahay iyo si looga faa'iideysan karo?
طبعا yani bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa yani awalan qabla kulli shay, heshiiskan waa heshiis taariikhi ah oo heshiis yani bulshada Soomaaliyeed dan ugu jirto inaan yani heshiiskaas sidii aan lagu fulin lahay inaan dowladdeena aan garab gacan ku siino, garab iyo gacan aan ku siino, waa dardaaranka uu ka mid yahay. Heshiiska waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiis waa kasoo sheekaynay. Yani saas darteed waxaan u baahanahay markii Etoobiya oo yani xaragga soo goostay oo aan u jeedno yani qaraaraadka caalamiga ah yani derbiga ku dhufatay, tusaale ahaan yani qaraarkii heshiiskii yani Jaamacadda Carabta yani nambarkiisa qodobkiisa 8aad, saasoo kale yani kii munaadamada caalam, munaadamada mu'tamar, munaadamatu tacaawun alislaami, saas oo kale oo heshiiskeeda ahaa ayadan maybu ah yani uu ahaa yani qodobkiisa yani laba faqriis, qodobkiisa labaad faqriisa afaraad, sidaasoo kale yani qaraarkii Itixaad Alafriqi mase yani Midowga Africa yani oo 2002dii, sidaas oo kale yani Qaramada Midoobey heshiiskeeda ahaa yani 2000 yani 26, 25, yani dhammaan dastuurka Soomaaliyeed ee faqrida ee qodobkiisa koowaad faqradii saddexaad, intaasoo dhan waxay tilmaamayaan madax banaanida Soomaaliya, ay ka sheekeynayaan inay Soomaaliya iyo caalamka madax banaanadiis oo dowladna dowlad kale inay ku hadgudubto yani mamnuuc ka tahay. Sidaas darteed marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed dalkeeda madax banaanadiisa inay difaacdo waajib saaran waayo. Kow waa inaan intaas ku buraarugsanaada. Heshiisku waxyaaba aan ka faa'iidayn waxaa ka mid ah inaan dalkeena difaacno, cadowga banaanka ka difaacno, cadowga gudahana aan ka difaacno. Sidaas darteed waxaan leenahay heshiisku waa heshiis taariikhi ah, dowlad islaam ah oo dowladaha caalamka u waaweyn ah oo teknolojiyada aada u sareyso oo dowlad walaal ah weligeena garab taagneedaan la galnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan gacan ku siino dowladdeena, aan gacan ku siino, yani aan ku garab istaagno sidii heshiiskaas ku fuli lahaa, anaguna aan ku gaari lahayn barwaaqo iyo baraare aan ku gaari lahayn insha Allahu. Intaasaan dardaarmi lahayn.
Aad iyo aad maanta Sheekh Cabdiqaadir Cali oo kamid ah culamada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta Waqaafta Soomaaliya oo stuudiyaha caawa marti ugu ahaa, aad baan ugu mahad celinayaa waqtiga qaaliga barnaamijka siiyey iyo sidoo kale dadweynaha Soomaaliya fursada caawa siiyey. Guud ahaan barnaamijka dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka wagaaginta intaan barnaamijkan kiisa xukumi doono oo caawa kaga hadlaynay ahmiyadda ee ku jirta iyo faa'iidada ku jirta barnaamijka ama heshiiska dowladda Turkiga ee Soomaaliya la gashay ayuu ahaa barnaamijkeena doodiisa. Aad baan ugu mahad celinayaa mar kale ee Dr. Cabdiqaadir Cali oo barnaamijka igala qayb galay. Inta barnaamijkan kiisa xukumi doono, aniga iyo bahdii barnaamijka oo isku duuban waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.